Ma waxaad jeceshahay in lagu yeesho mise waxaad rabtaa inaad xorowdo? Waxaan maanta waxay tahay ama ay daaran tahay messagekeenan Isniinta iyo ganacsiga why dadka richka ah aysan ugu shaqaynin lacag. Maxay tahay sababta rich people aysan lacag ugu shaqaynin? Maxaa kalifa qof kastoo dhaqaale leh inuusan ahayn qof shaqaale ah oo lacag ay tahay meankiisa iyo goalkiisa nolosha uu ka leeyahay? Waxaan rabaa inaad dhagahaaga i amaahiso 5 minutes. In badanoo annaga naga mid ah waxa aysan ugu shaqaynin dadka richka oo aanaan ogeyn waxa ay maalgashtaan ama ay leverage ku sameeyaan dhaqaalahooda rather than intay lacag u shaqayn lahaayeen. Waxay fahansan yihiin inay ayagu lacagta u shaqayso. Haddaba markay lacagta u shaqaynayso, lacagta lugama lahana, seebay ugu shaqaysaa? They invest and they leverage. Yay ku maalgashtaan? Waxay ku maalgashtaan middle classka iyo lower classka. See ugu maalgashtaan?